فأجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني، أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 ee Suurat Alacraaf. Waxaa inoo soo socday qisaskii ambiyada qaybo ka mid oo Ilahay inuu kaga warramayay suuraddan. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii reer Thamuud ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaa lainoo soo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horeyn dacwadiisa inuu gutay oo towxiidka qoomkiisa uu faray. Sidoo kale waxaa lainoo soo sheegay mucjizo Ilaahay inuu usoo dejiyey nebigii oo hashii buurta looga soo saaray ah, qoomkiisii siday ugu cibro qaataan, laakiin kama aanay faa'iideysan. Oo hasha markii loo soo saaray dad yar ayaa nebiga raacay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin badankood kufrigii bay meeshii kasii watay. Wadkuruu xusuusta id waqtigii jacalakum Allahu idinka yeelay khulafaa kuwa arlada u haray min bacdi Caadin reer Caad ka gada. Wa bawa'akum Ilaahay wuxuu idin askumiyey oo idin dejiyey fil ardi dhulkii dhexdiis baa Ilaahay idin dejiyey. Tattakhiduuna xaal aad ka samaysanaysaan min suhuulihaa arlada bannaanadeeda qusuuran guryo dhaadheer, watanxituuna idinkoo ka qoranaya aljibaala buurihiina buyuutan xaalay yihiin guryo, buurihii baad qoranayseen guryo idinkoo ka dhiganaya. Fadkuruu xusuusta oo qadariya aalaa Allah Ilaahay nicmooyinkiisa qadariya. Walaa tacthaw fasaad ha kaga shaqaynina fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina xaalaatihin kuwa dhaqankooduba fasaad uu yahay. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u kuwii madaxda ah aladiina kuwaasoo istakbaruu iswaaweynaysiiyey oo xaqii ka kibray Ilaahay keliya inay caabudaan oo nebiga adeecaan ayay iska waaweynaysiiyeen oo ay ka kibreen. Kuwaasi waxay yidhaahdeen kuwaasoo min qowmi Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii ka mid ah liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u kuwii madaxda ahaa aladiina kuwaasoo istakbaruu iswaaweynaysiiyo xaqii ka kibray oo min qowmi Nebiyullaahi Saalix qoomkiisa ka mid ah liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday oo liman waxay u yidhaahdeen duulkii aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ahaa ataclamuuna ma waxaad ogtihiin anna saalixan Saalix inuu yahay mursalun mid la soo diray min rabbi rabbigii xaggiisa laga soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii muuminiinta ahaa innaa annagu bimaa ursila wixii lala soo diray bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam mu'minuun kuwa rumaynaya ayaanu nahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu kibray innaa annagu biladii midka towxiidka aamantum aada rumayseen bihi kaas kaafiruun kuwa ku gaaloobay ayaan nahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay markiiba nimankii madaxda ahaa oo qoomkiisa ka mid ahaa xaqii inay ka hor yimaadeen dadka iyaga uu soo hormaraya. Allah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwaas inay la hadlayeen dadkii masaakiinta ah oo nebiga raacay. Ilan ambiyada Ilaahay mara badan sidaynu soo marnay ugu horreyn waxaa raaci jiray dadka fuqarada ah, masaakiinta, caruurta, dumarka, dadka iyagoo aan waxba ilaashanayn oo xaqa hadday arkaan qaadanaya ayaa raaci jiray. Kuwaasay marka rabaan waddadii xaqa ahayd inay ka tuuraanoo meel daran ay u dalooliyaan oo baatil ah. Kuwaasi marka waxay ku yidhaahdeen waryaaya ma waxaad og tihiin oo idinla tahay Saalix rabbi xaggiisa in laga soo diray? Ma saasaad idinku og tihiin oo aad macnaha aada rumaynaysa oo ay idinla tahay? Saa hadday idinla tahay annagu waa kaas. Markaasay u jawaabeen oo waxay yidhaahdeen kama ay jawaabeen su-aashoodii ahayd ma waxaad og tihiin Nebiyullaahi Saalix rabbi xaggiisa in laga soo diray? Laa iyo nacam bay jawaabtu ah. Waxa la isku hayay fahansanaayeen. Saalix lama diidanayne, waxay diidanaayeen nimankaani waa waxa lala soo diray oo iimaanka ah.
Tii inay ku dhegan yihiin bay u sheegeen. Markaas waxay yidhahdeen, annagu wixii Nabiyullaahi Saalix lala soo diray oo laa ilaaha ila Allahu ah kuwa rumeeye baanu nahay bay yidhahdeen. Jawaabtoodiiba waa ka leexday. Maxaa yeele waxa meesha laisku haya waa mabda'e, Saalix warkiisa la iskuma hayo, jiritaankiisa waxa uu yahay. Iyaguna way fahmeenoo waxay yidhaahdeen, haddaad sidaa tidhaahdeen, annaguna waa kuwii mustakbiriinta ahaa, waxa idinku aada rumayseen oo towxiidka ah annaguna waa ku kufrinay bay yidhaahdeen. Meesha day laga wada hadlayo rag isfahmaya wey. Meesha mabaadi baa la isku hayaaye, qof kani waa kan kani waa kan layskuma hayo, mabaadii baa la isku diidan yahay. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxdii, aladiina kuwaas istakbaruu iswaaweynaysiiyey oo min qowmihi Nabiyullaahi Saalix qoomkiisa ka mid ah, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday oo ay tabar daraysteen, waa masaakiintii iyo dadkii iyagu aan magaca lahayn oo aan xoolaha lahayn. Liman ka bedel markaas liladiinadaa hore waa kuwee? Liman kuwii weeye, kuwii waxay u yidhaahdeen waa kuwa ducafada ah oo aamana rumeeyey oo minhum Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii ka mid ah, ataclamuuna ma waxaad ogtihiin bay ku yidhaahdeen. Su-aasha ay weydiiyeen kuwii kibray waa tan: ataclamuuna ma waxaad ogtihiin anna saalixan Saalix inuu yahay mursalan mid laga soo diray min rabbi, rabbiga xaggiisa laga soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbi xaggiisa inaan laga soo dirin iska badaayey, innaa annagu bimaakii ursila lala soo diray bihi nebiga mu'minuun kuwa rumaynaya baanu nahay bay yidhahdeen. Towxiidkii lala soo diray baanuba qaadanayba. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen markaas istakbaruu kibray, waa mala'i madaxda ah oo Ilaahay cibaadadiisa ka kibray iyo nabiga inay raacaan, innaa anaguna biladii midka aamantum aada rumayseen bihi kaasoo towxiidka ah kaafiruun kuwa kufriye baanu nahay bay yidhahdeen. Allah wuxuu yidhi facaqaruu waxay boqongooyeen, waxay dileen annaaqata hashiibay dileen oo boqongooyeen. Wacatow waxay ku madax adaygeen oo ay caasiyeen can amri rabbihim rabbigood amarkiisii iyo taladiisiina waa diideen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen markaas, yaa Saalixu Saalixow, i'tinaa noola imow bimaa cadaabka tacidunaa aada noo ballan qaadaysid, cadaabka aad noogu goodinaysid noo keen, in kunta haddaad tahay min almursaliin Allah xaggiisa kuwa laga soo diray qof ka mida haddaad tahay, cadaabkaad noogu goodiyeysid noo keen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gilgilashadii baa qabatay, korna waa lagaga qayliyey, dhulkiina waa lagu gariiriyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii fii daarihim daartoodii deegaankoodii ay deganaayeen jaahimiin kuwa kuudkuuda bay noqdeen, kuwa lowyada u dhacay ay mayitiin oo halkaa ku wada baktiyey ayay noqdeen. Natiijadii baa Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala arrintooda meeshay ku dambaysay. Facaqaruu waxay boqongooyeen annaaqata hashiibay dileen. Jamac baa laga cabiray, hal nin baana dilay hash oo boqongooyey oo dilay, ama ha qowraco ama boqonta ha ku dhifto. Caqriga in boqonta lagu dhiftaa la yidhaahda, laakiin carabtu in badanna waxay u isticmaalaan qowraca laftigiisa. Hashii bay dileen, waana wada dileen baa layidhi. Markii hore waxaa la yidhi fikradda laba nin baa keenay, nin kalaa ku raacay, sagaal bay gaareen. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwii Ilaahay kaga warramay weye subxaanahu wa tacaala. Sagaalkoodii marka magaaladii isu qaybiyey, cid walba waa ogeysiiyeen, hashii waa dilaynaayo ogaada, raalli bayna ka wada noqdeen. Markii hashi ay dileenna cadaabkii waa laga simay, markaas qofna kama fikan intii nebiga beenisay calayhi salaatu wasalaam. Facaqaruu waxay dileen annaaqata hashii bay dileen. Wacatow waxay ku madax adeygeen oo ay ka qalaleen can amri rabbihim rabbigiis rabbigood taladiis iyo amarkiisiina waa ka engegeenoo way diideen, waa lagu kari waayey Ilaahay keliya caabuda. Waa kuwa aakhirka hashii dilay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Saalixu Saalixow, i'tinaa noola imow bimaa cadaabka tacidunaa aada noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min almursaliin kuwa Ilaahay xaggiisa laga soo diray haddaad ka mid tahay, cadaabkaad noogu goodiyeysid noo keen. Hashii markay dileen oo nebigii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga xumaadaa layidhi. Markaas weliba waxay isku dayeen sagaalkii nebiga inay dilaan intaan cadaabkuba u imaan. Waa iyaga yidhi lanubayitannahu Habeen aan ku barin, uma lanaqulan liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahli. Hadhow haddiina la qabsaan idhaahno wax dilay annagu war uma hayno, haddii waaba laga soo gaaray yaaba ku simay. Fa aakharatum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashadii baa qabatay. Markii hashii ay dileen 3 cashaa nebigu u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi arbacay dileen, khamiis iyo jimce iyo sabti, saddexdaasaa loo qabtay. Weliba saddexdaas subax walba midab gaaray la soo toosayay oo ay arkayeen cadaabka inuu kusoo socdo. Subaxdii dambana gam baa laga dhigay. Aayadda Ilaahay wuxuuna ku sheegay dhulka in lagu gariiriyey, aayaadkan Ilaahay wuxuu ku sheegay in lagu qayliyey. Labadaba waa la isugu daray. Malag hal mar ku qayliya oo maskaxdooda ay la qaraxdayna waa lagu qayliyey, dhulkiina waa lagu gariiriyey, waxba kama harin. Fa aakharatum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashadii dhulkii lagu gilgilay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, guryahoodii dhexdoodii meel iyagoon ka aadin, jaasimiin, kuwa kuudkuududa, lowyaday hal mar u wada dhaceen, halkaasay ku wada baktiyeen. Fatawallaa waa ka jeensaday Nabiyullaahi Saalix canhum xaggoodii waa ka jeensado, waa ka dhaqaaq. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmii, tolkaygiiyow, laqad xaqiiqe ah ablaqtukum, waxaan idin soo gaarsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay fariintiisii waa idin soo gaarsiiyey, towxiidkii iyo xaqii waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu, waana idiin naseexeeyey, lakum idinkana waa idiin naseexeeyey, wax badan baan idin waaniyey, daacad baan idiin ahaa. Walaakin hase yeeshee laa tuxibuuna, ma jeclidin, annaasixiin, dadka daacadda idiin ah oo naseexa idiin ahna ma jeclidinoo waa ay caasideen, abaalkeediina waad haysa. Markay halaagsameen oo ay baabi'een oogadoodii ayaa nebigu sidaa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay way maqlayaan sidii Nebiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam reer Badar nimankii lagu jiro gaalada ahaa dhowr casho kadib intuu u tegey wuu ula hadlay oo uu yidhi: wixii Rabbi ii yabaahay anigu waa helay, idinku wixii laydin yabaahay ma hesheen. Tii oo kale wey. Watawallaa waa ka jeensaday, waa ka dhaqaaqay canhum iyaga xaggooda. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigii: yaa qowmi, tolkaygiiyow, laqad xaqiiqe ah ablaqtukum, waxaan idin soo gaarsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisa waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu, waana idiin naseexeeyey, daacad ayaan idiin ahaa, lakum idinka, walaakin hase yeeshee laa tuxibuuna, ma jeclidin, annaasixiin, dadka naseexa idiin ah oo daacadda idiin ah ma jeclidin. Dadku haddii caqiidadooda iyo camalkooda uu xumaado, dadka xataa daacadda u ah ayay la coloobaan oo la dagaalamaan. Maanta haddii dad badan oo Soomaali ka mid ah wanaagga loo sheego, midnimada, walaaltinimada, isjacaylka, dowladnimada haddii looga sheekay lagu waaniyo, qaar badana waa ka caroonaya. Maxaa yeeley waxay isleeyihiin waxbaad ku waayeysaa, fawdadaad wax ka helaysaa, qabyaaladaad wax ka helaysaa, dhaqaale xaaraanaad urursanaysaa. Qaar badan baa nacay. Ummaddu marka hadday xumaato, qofka daacadda oo runta u sheega bay dadka ugu necebi. Allah mustacaan. Waa kaa nebigii leh, hase yeeshee dadka naasixiinta oo daacadda idiin ah ma jeclidin, waa diideen, macnaha waanadii laydinku waaniye wey. Wa Luutan wa arsalnaa, waanu dirnay, Luutan, Nabiyullaahi Luutna waa dirnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii qaala uu u yidhi liqowmih, qoomkiisii, xagga dacwada ayay qoom ugu ahaayeen, kama dhalan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ciraaq kala soo haajiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Adeer buu u ahaa baa la yidhiyo, walaalkiisaa dhalay, isku mar bay soo wada haajireen. Fa aamana lahu Luut, waatuu rumeeyey, wayse soo raaceen. Shaam baa la soo wada aaday. Jidka intii lasoo socday ayaa waxaa lasoo maray Saduum dhul la yidhaahdo, niman deganaa oo dhaqan xumaa. Halkaa markay marayeen ayaa Nabiyullaahi Luut Ilaahay u waxyooday oo qoomkaasa nebi looga dhigay, Ilaahay u diray, kama dhalan iyaga. Marka ambiyadii kale min qowmihi markii lalahaa waxa weeye de waa ka dhashay, laakiin isagu kama dhalano, Ciraaq xaggeeda ayuu ka yimi. Waa ka wa Luuta, Nabiyullaahi Luut, wa arsalnaa, waanu dirnay, Luuta, Nabiyullaahi Luut, ama wadkur xus Luuta, Nabiyullaahi Luut, id waqtigii qaala ay u yidhaahdeen liqowmihi, tolkiisii dacwada la wadaagay, ata'tuuna, id waqtigii dhaqaale uu ku yidhi liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi oo isagoo waaninaya, ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaa, alfaaxishata, foolxumadii miyaad la imaanaysaan, maa sabaqakum, foolxumadaas Oo aanu idinkaga horrayn bihaa foolxumadaas min axadin cidna oo min alcaalamiin uunka ka midi aana idinkaga horrayn miyaad samaynaysaa? Innakum idinku lata'tuuna waxaad u tegaysaan alrijaala raggii baad u tegaysaan oo wax u doonanaysaan shahwatan shahwad ahaan, shahwad inaad ku gudanaysaan min duuni nisaa dumarkii ka sokow. Bal iskaba daaye, antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin musrifuun oo xadkii ka baxay oo xadgudub samaynaya. Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa haddii ugu horreyn towxiidkii uu ku wacdiyey, laakiin waxaa jiray dhaqan kaloo xun oo ay lahaayeen oo shirkiga aan ahayn, kaasoo ah inay ahaayeen niman ragga dabadooda wax ka daya, khaniisiin bay ahaayeen. Wax hadda shuduul jinsiga la yidhaahdo ayaa dhaqan u ah. Taas marka ayuu iyadana ka waaninayaa, wuxuu ku leeyahay: war faaxishadii miyaad la imaanaysa iyadoo caalamku wax idinka horreeya aanan jirin? Cid waxaa la yidhi bini aadan dabadii wax ka dayda iyagaa ugu horreeyey, dhaqankaa xun iyagaa bilaabay, wixii ku dhacayna waa arki doona. Wa Luuda, nabiyullaahi Luudna ilaahay waa soo diray, waa soo dirnay. Id waqtigii baa ilaahay soo diray, qaala uu yidhi liqowmi tolkiis uu u yidhi: ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata foolxumadii, zinadii foosha xumeeda khaniisnimada ahayd, maa sabaqakum idinkagama horreyn bihaa foolxumadaas min axadin cid idinka horreysana ma jidho oo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Inakum idinku, ainakumna waa la akhriyay istifhaamka, culimada qaar baa ku waday. Lata'tuuna inakum idinku lata'tuuna waxaad u imaanaysaan alrijaala raggii baad u tegaysaan shahwatan shahwad gudasho darteed, ama mushtahiina xaal aad tihiin kuwa ishtahaynaya inaad xumaan ku samaysaan. Mafcuul liajli waa laga dhigi karaa, mastar waa laga dhigi karaa, intaba. Min duuni nisaa'i dumarkii ka sokow raggiiba waxu doonanaysaa. Bal iskaba daaya, antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin musrifuun oo xadgudbay. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmi qoomkiis jawaabtoodii ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wax kale jawaabtoodii ma noqon. Akhrijuuhum bixiya bay yidhaahdeen nabiyullaahi Luut iyo inta raacday, ka saara bay yidhaahdeen, min qaryatikum magaaladiin ka saaro, ka cayriya. Maxaa yeelay innahum Luud iyo inta raacday unaasun waa dad yatataharuun iska dahiraya, dhaqankeena xun kuwa iska dahiraya oo ka faanaya weeyehe. War nimanka ina ka cayriya yidhahd intay goor goor tahay, dadka iyaysan ina ka khaldinin. Allah wuxuu yidhi: fa anjaynaahu waanu badbaadinay nabiyullaahi Luut wa ahlahu isaga iyo ehelkiisii, ila imra'ata xaaskiisii mooye. Kaanat waxay ahaatay xaaskiisii duqdaas min alghaabiriin kuwii cadaabka ku haray ayay ka mid noqotay. Wa amtarnaa waxaanu roobaynay calayhim korkooda mataran roob cadaab ah, dhagax naareed ayaanu ku roobaynay. Fandur bal eegoo ku cibro qaado kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmujrimiin kuwa dembiilayaalka ah ciribtooda bal siday ku damayn jidhay. War hooy eegoo ku cibro qaado, kuwaana qaado oo wadadoodii iska ilaali. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Luud markii qoomkiisa dacwadii uu gaarsiiyey oo uu yidhi war faaxishada iska daaya, jawaabtoodii waxay noqotay inay yidhaahdeen war Luud iyo inta waxaa ku raacsan ina ka cayriya, magaalada ka saara bay yidhahdeen. Maxaa yeelay waa qoom dhaqankiina diidayaho ka faanaya oo iska daahirinaya. Waa kan ummadda waxaa leeyahay bulshada haddii dhaqankeeda iyo akhlaaqdeedu ay xumaato oo waxun dhaqan ay u noqdaan, wax fiican ciddii keenta ama waxa xun ka waanisa ayay la coloobaan oo la dagaalamaan. Waa kan maa ashbaha alleylata bilbaarixa, shalay wixii nabiyullaahi Luud qoomkiisa ay ku yidhaahdeen ayaa maanta taagan. Nimankii reer galbeedka iyo reer Yurub ciddii maanta tidhaahda war khaniisnimada iska daaye, agtooda dembiiluu ka yahay, ama waa la xiraya ama waa la musaafurinayaayo, dastuurkii waddanku meel kaga dhacay wey. Maxaa yeelay waa dhaqan xun oo ay jideeyeen. Waa tii unbaa taagan maantana. Markaasay rabaan innaga inay noo soo raraan dhaqankaa xun oo ummadeennana ay ku fasaadiyaan. Wamaa kaana ma ahaan jawaaba qowmii qoomkiisa jawaabtooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wax kale. Akhrijuuhum jawaaba khabarkii baa macnaha horay marayo, an qaaludaas dambe ilaa an qaaluu ayaa maxaan ku idhahday kaanada isimkeeda uu noqonaya. Ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum warkoodii mooye wax kale ma ay oran oo jawaab uma noqon.
Oo nebiga ugama aanay jawaabin inay yidhaahdeen mooye wax kale. Akhrijuuhum, saara ee Luud iyo inta waxa ku raacsan bay u jeedaan oo xumaanta diidan, min qaryatikum, magaaladiina ka saara. Inahum iyagu, Luud iyo intii raacday sheegayaan Nabiyullahi Luud calayhi salaatu wasalaam, unaasun dad weeye, yatataharuun, iska dahiraya dhaqankiina ee nimankiina ka cayriya. Faanjaynaahu, Allah wuxuu yidhi waa badbaadinay Nabiyullaahi Luud wa ahlahu iyo ehelkiisii, ila imra'ata, xaaskiisii mooye. Laba gabdhooduu dhalay keliyuu meeshii kala baxaalay wax rumeeyey. Xataa xaaskiisii kaafirad bay ahaydoo naag xunoo gaalaa bay ahaydoo cadaabkiibay ku hadhay. Kaanat waxay ahayd min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku haray ayay ka mid ahayd. Wa amdarnaa, waxaanu ku roobayn, calayhim korkooda, mataran, roob naar ah. Cadaabyo badan baa lagu cadaabay nimankaas. Markii hore dhulkaa laga qaaday baa layidhi, cirkaa loo dhoweeyey, marka kor la geeyey ayaa hal mar la soo rogay, markaasaa dhagax naareed lagu shubay oo lagu baabi'iyey. Saasay hal mar ku baaba'een, hal qof kama harin. Waa dhoweyd qola gaalo ahoo dadka aahaarta baara ayaa dhulkaa baaray, waxay heleen 6000 oo sano ka hor dhulkan waxaa ku dhacay bay yidhaahdeen wax xagga samada ka yimid oo dhagax ah. Dhagaxii dhagxantii bay heleen oo dhulkan dhagxanta yaalla aan la nooc ahayn. Weliba way sheegeeno waqti maxaanku idhaahdaay ee maalin ah oo ileen waxbay kolleyba si kasta ku soo saareen ayaa cadaabkaasi nimankaa ku dhacay. Tuulooyin badan bay deganaayeen, ilaa 20 kilomitr miyaal dhul isu jira, halkaasay ku baabi'een bay yidhahdeen. Intii Ilaahay Qur-aanka inuu ku sheegay ayay heleenoo hadda ay ka warramayaan. Cid allaale ciddii dhaqankaa ku socotana way baaba'ayaan, way muuqataa hadda. Dhaqankii khaniisnimada markii caalamka lagu soo celiyey oo wax la jideeyey oo waddamada qaarkood ay yidhaahdeen lagama hadli karo, Ilaahay kuma cafin subxaanahu wa tacaala. Iyagii baa u baaba'aya aakhirka. Shalaydan baan akhrinaya iyadoo laleeyahay Kanada 1 milyan oo qof oo shaqaalaa bay u baahan tahay, wax shaqayaa lala-yahay. Maxaa yeele dadkii baa dhammaaday. Ninkii wax naag guursan lahaa nin kalaa qaba, naagtii la guursan lahaana naag kalaa qabta. Dhagax dhagax u tegey muxuu ka dheefaya? Way baaba'een. Marka intaa dadkay raranayaan ha moodin inay dadka naxariis u raranayaane, iyagii baa shaqaa cid barwaaqada adduunkay ku haystaan bay rabaan cid uga shaqayso ay u adeegsadaan. Maxaa yeele carruur iyo dad mahay, dad waxoodii cidlay dhigeen. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
إذا ما قال.